Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka caalamiga Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Bahaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiineysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safiirka Finland kala hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Finland u fadhiya Soomaaliya, Pirkka Tapiola. Madaxweynaha dalka iyo safiirka ayaa ka wada hadlay kor u qaadida taageerada Midowga Yurub oo ay qeyb ka tahay dowladda Finland, adkeynta cilaaqaadka labada dal, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga qorshaha dowladda Soomaaliya, xoojinta amniga, xasiloonida dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ay kasoo maleegaan weerarada qorsheysan. Dhankiisa, danjiraha dowladda Finland Mudane Pirkka Tapiola ayaa sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka gacan siinayaan arrimaha hortabinta u leh oo ay ugu horeeyaan la wareegida amniga guud ee dalka, xoojinta federaaleynta iyo daadejinta hanaanka dowliga ah. Dowladda Albaniya oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka Iiraan. Dalka Albaniya ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray dalka Iiraan kadib markii ay ku eedeeyeen in Teheraan ay ku lug yeelatay weerar dhinaca internetka ah oo lagu qaaday kaabayaasha dalkaas bishii Julaay ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Albaniya Edi Rama ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in la eriyey dhammaan diblomaasiyiinta u dhashay dalka Iiraan iyo shaqaalaha safaaradda ay ku leeyihiin dalkaasi, isaga oo amar ku siiyey inay dalka ugu baxaan muddo 24 saacadood ah. Websayte-ka rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Iiraan ay ka dambeysay weeraro dhinaca internetka ah oo lagu qaaday kaabayaasha internetka hay-adaha dowladda ee Jamhuuriyadda Albaniya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in go-aanka ay qaateen ay hore ugu wargeliyeen dalka Iiraan, iyaga usii marsiiyey safaaradooda. Sidoo kale wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Rama inay cadeymaha ay heleen ay la wadaageen dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Mareykanka ayaa cambaareeyay weerarka dhinaca internetka. Mareykanku wuxa uu qaadi doonaa tallaabo dheeraad ah si uu Iiraan ugula xisaabtamo Iiraan, ayuu yidhi afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad Adrienne Watson. Dalka Iiraan wax jawaaba kama bixin tallaabadan ay qaaday Iiraan iyo hadalka kasoo baxay Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaaf sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.